Isla markii ila carray isbitaalka la geeyey, kombyuutara la saaray, daaweyn badan oo xanuun baabiya waa lagu duray. Markaba alxamdulilaah fargaxaa noqday. Adiga 9 saac habeenimaba caadiga ku soo laabtay, xaaskii caadi u ahay. Marka ninkii odaga ahaay Xasan Sheekh warkiisaa idiin wadee, maanta wuxuu joogaa Qaahiru ka dhigtay Qaahira, meeshii Masar aheeduu ka degtay. Xasan inuusan ballan iyo axd iyo qowl midnaba lahayn asagaa hore u caddeeyey, waa sheegay. Wuxuu yidhi: "Aniga saakay sida aan ahay maanta ma ihi," buu yidhi. Ma garatay? Saakay haddaan si ku soo toosay duurku waa isbeddelaha yidhi. Duurka sida aan ahayna habeenkii noqon maayo yidhi. Ma garatay? Marka waxay xakumo yidhi aniga cimilada xakuto yidhi, cimilada. Marka weatherkaa mataqaanaa xukuma Xasan. Haddii kuleelku uu mataqaanaa 37 yahay, 41 marka la gaaro Xasan waa isbeddela. Yaa markaan waa nin cimilada la shaqeeya, waa cimiladu la shaqeeya. Ninkan waa nin isbeddelaya waaye. Waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, madaxweynihiinnu waa kaasaa ahay, madaxweynihiinnu waa kaas. Ninkaas cimiladu markay 35 noqotana si noqohaya, 37 haddii la gaaro si kalo noqohaya, 41 haddii la gaaro si kalo noqohaya. Allah kariim, ninkaasaa dalka u talsha. Inuu waalan yahan hore u sheegi jira, ninkaan nin fiyow maahan. Waxaase la yaab ah maanta markuu birriig haddana Masar ka soo laabto, subaxii dambe wuxuu aadi rabaa Etoobiya haddana aadaa. Bal Ilaahaa idinku dhaashee, arrintaasaa la haysatee, bal Soomaaliya ka soo warrama. Ninkuwaasu nin fiyow maaha, waa nin waalan. Qof ceshayaysa male, qof caqli celihaysa male, qof dhahaysaa mataqaana war waxaan kuuma habboona iyo saan kugu habboona ma lehe. Kuwa dadka ugu dhow, asaga ugu dhow, halkaasay safa yihiinoo birmada Xasan Sheekh birmad ay ku hayaan. Alla wadin salaam walaayaal. Looska siiya, looska, looska awa yaa siiya, looska, looska siiya walaal. See loo gadaa? Yaa laba xabo siiya, laba xabo. Waraa kaale, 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 kaale. Telefoonka leefan ku jiraa ku hadlo haya mujida leef ku jiraa. Lambarka ii qor, lambarka ii qor, waa istura. Lambarka ii qor, lambarka ii qor, lambarka ii qor. Ah.
95, 15.
Ii qor yaa, markaan leefka aan ka baxaan lacagta tuuraa. Yaa haye, haye, ahey, bes waay. Fiiriye, ayada keeda ma yahay? Keeda, keeda yaa adiga kaaga ma yahay oo ku soo waca hadhow. Marka gabdhahaasaan ka qaatay loos, loos ka qaatay. Yaa lowskaasaan ka qaatay. Dadku ma oga lowskaan waa qofka aragtid, qof kastaa ha ku dadaasho lowskaas, ma garateen? Caafimaadku u fiican yahay. Marka cid ceshanaysa ninkii ma leh. Xasan Sheekh hadda markuu Qaahira ka soo laabto wuxuu aadi rabaa Addis Ababa, aadi rabaa Addis Ababa ayuu haddana aadi rabaa, ma garateen? Addis Ababa haddana aadi rabaa. Maxaa kuu soo haray? Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Axmed Madoobe laga heshiisiiyo, intuu Etoobiya tago Axmed Madoobe laga soo qasbo dhihi rabaa. Ninku waa nin noocaasa, dadkau ka dhashana dad ceshahaya ma ahano. Waxay u haystaan nin ilbaxa oo khatar ah, madaxweyne khatar ah, ilbaxa oo siyaasaddiisu ay dhaaftay siyaasad dhaaftay, siyaasaddu ay siyaasad dhaaftay ay horta u haystaan. Marka waa ninkaas marka liidan, waa ninkaas dhibaatada ka shaqeey arkaysaan. Dhibaatada kale ugu weyn maanta haystaa waxay tahay, waxaad ogtihiin waxaa wixii ka dhacay Suudaan, waa u ogtihiin, waa u jeedaan. Soomaaliya markii waddamada Carabta la yidhahdo, Carabta marka la yidhahdo, dalka keliya ee noo dhow ee shacabkooda iyo shacabkooda isjecel yihiin, ee aan dhibaata ka dhaxayn, ee aan isdugaashanno, Ee aan isjecel nahay waxay dad dalka Suudaan ay ahaayeen. Waa nasiib darro maanta Suudaan wixii ku dhacay in annaga aan u noqonno marin u noqonno marin u noqonno Suudaan maanta, annagoo Soomaaliya iyadoo dagaal dhexdeeda ka socda inaan annagu aan marin u noqonno. Ee dadkaas walaalaha annagaa Suudaanta ee na jecel, Soomaalinimada jecel, ee markayna arkaan Carabta kale way isla dugaashanaa. Taariikhda sida ah, dad isu dhowaan, dad isu dhow, xadaarad ahaan isu dhow, dhaqan ahaan isu dhowaan nahay. Marka ma malaysanayn Suudaan in Soomaaliya laydinka soo weeraraa, ma aaminsanayn, laakiin maanta waa dhacday. Wixii u doodi lahaa ama golaha ammaanka ka doodi lahaana, haddee dawladdii xukunto golaha ammaankii, mataqaanaa ergadii noo joogtay waa inay hadafka dawladda ay ku hadlaan. Kursigaas anigu waa idiin sheego, Imaaraadka Carabtaa ku shaqaystaan idin, Imaaraadkaa lagu fuliyaa qorshaha, Imaaraadka lagu fuliyaa. Marka iyaduna waa nasiib darro kale waaye oo lagu habsato waaye. Marka wallaahi aad waa runtii wax laga xumaado wixii ka dhaca, laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa: "Geeridii galbeed laga sheegay gondahaada ka fiiri." Aahay, tan ku dhacda Suudaan waa noo soo socotaa, waan sugaynaa, horaan u ogeyn. Imaaraadku iska dhaafay Falastiin, Falastiinta aan la ooyahaynaa ka baxsan weysay. Ma garateen? Falastiin aa ka baxsan weysay, dadka masaakiinta yaa ka baxsan waaya. Xaggee ku jirnaa marka annaga? Marka waa ummad Ilaahay aan ugu soo taagan, laakiin ayaguna maanta toodaa haysato. Nimankii Iiraan ahaayee qoorta u gashay oo saddex jasiiradood oo ay lahaayeen iyagu oo Imaaraadku laga qabsaday oo Iiraan ay qabsatay. Iiraan shalay baarlamaankeedu waxay meel mariyeen inay yihiin, mataqaanaa, Jamhuuriyadda Iiraan inay ka tirsan yihiin, oo hadda waxaa loo rari doonaa jasiiradahaas boqolaal kunoo Iiraaniyiina rabaa in la dejiyo, hoy loogu sameeyo, mataqaanaa, dhismooyin iyo maaragtay meelo badan oo isbitaalle iyo iskuulle iyo laga sameeyo. Marka Ilaahay baa mataqaanaa yaan tala saaranay. Alxamdulilaah, Ilaah waa loo jeedaa. Rabbiyow, tala gacanteenna kuma jirto. Soomaalida nasabka aheedoo wanaagsaneed ma jirto. Dadkaa aragteen mid baryootamaya gacanta u taagan tahay igu rid meelaha dhahay, iyo midkii aad aragteenoo subaxiina noocaan ahay, galabtiina noocaan ahay dhahayaa dalka u tarsha. Marka Ilaahay naga soo gaaro lena, Ilaahay naga soo gaaro. Marka intaasa ku soo kooba akhyaarta, waana caafimaad qabaaho, waa fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 2 liitar oo biyahaan aan cabaa, 2 liitar oo biyaha, daawadina waa cabaa hadda oo kii dhagaxa soo saaris waa cabaa, biyo badanna waa cabaa. Alxamdulilah, aad baan hadda u fiicanahay. Xanuunku igu dheganaa waa iga fuqay, ducadiina Ilaahay waa i aqbalay. Marka waa idin salaama kulligeen, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan ile, galab wanaagsan.